Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaa bartiis inooga sii socon doona casharkeenii taxanaha ahaa ee aan ku sharaxayay advanced forex ama forexta heer sarada ah ee qofku markuu horudhaca soo fahmo la doonayo inuu sii barto si uu u noqdo trader isku filan oo keligiis guul gaara. Sida ogtihiinba, taxanahan wuxuu kasoo bilowday candlestickski. Afar video ayaa kan ka horreysay: candlesticka koowaad, kan labaad, kan saddexaad. Saddex video baan ku dhameeyey. Kadib waxaynu isla fiirinay market structurekii. Waxaynu ka sheekeynay suuqu inuusan meeshuu raba iska aadi karin ee uu qorshe iyo nidaam ku socdo. Waxaynu kasoo sheekeynay suuqu marna inuu uptrend yahay, marna inuu downtrend yahay, uptrend moveska uu sameeyey iyo waxyaalaha lagu garto, downtrend moveka uu sameeyey iyo waxyaalaha lagu garto. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mawduuc runtii aad u ballaaran oo runtii furo u noqon doona mustaqbalkaaga tradingka. Videogan iyo videoyadii ka horreeya idinla wadaagayba, dad badan oo saaxiibaday ah way kasoo horjeedeen inaan sameeyo. Ma ay rabin inaan sameeyo, ma xumaan inay ka tahay, laakiin waxay taagnaayeen: "Adi doqon miyaa tahay niyo? Cilmiga in haddaa dadka siisid, maxaa meesha ku yaala?" Anigana waxaan taaganahayba, bixinta ayaa wax lagu helaa. Dad way jiraan, qof iyo labo oo iska caqli yar oo meelaha ka wareegaya, isku daya inay videoyada intay koobiyeyaan wax gaara sameeyaan oo dadka kasii gadaan. Waxaa jira dad casharadayda intay qoraan buugaag ka dhigayaan oo dadka raba inay kasii gadaan. Waxaa jira dad businesskooda oo dhan uu ku dhisan yahay "Macallimuhu muxuu yiri?" ama "Macallimuhu muxuu soo dhigay?" Dadka aniga uma socdo hadalkooda xun, negativekooda dhegtaana gelinaya, dhegtaana ka saaraya. Waxa aan u socdo waa hal qof oo Soomaaliya oo gurigiisa dhex jooga ama fadhigiisa dhex jooga ama waxa weeye iskuulkiisa dhex jooga oo videogayga intuu daawado hal wax oo macnala kala baxa, deetana noloshiisa ku dabaqa. Lacag waa la heli karaa, guys, laakiin waxaa ka muhiimsan lacag waa jacaylka bulshada, waa ixtiraamka, waa wanaagga iyo walaaltinimada annaga idinkii inoo dhexeeya. Marka inaan casharadan public ka dhigo big risk bay ahayd, okay, risk weyn oo dadkii dhammaa igu hareereysnaa ay kasoo horjeesteen bay ahayd intoodii badnayd. Marka haddii aadan ka faa'iidaysan wax kan, ogow in waxa la yidhaahdo ay waxba kama jiraan noqdaan wixii dhammaayo aan riskiga u gelayay. Okay, marka isku day videoyadan inaa midkiiba 10 jeer ku celisid. Waxa aan kaala hadlayo wax ka dambeeya ma jiraan, waa meeshii ugu dambeysay forexka oo dhan. Isku day inaa fahamtid. Casharka caawa inuu sharixi doono magaciisa waxaa la yidhahdaa Elliott Waves. Elliott Wavesku waa barnaamij ballaaran, dadka yaqaana ama aan macallinka u ahayn aan marar badan u sharaxay iyagoo wejiyo kala duwan leh. Waxaan kasoo sheekeeyey habeenadii dhaadheeraa, dadkii nala joogay baa nala joogay, Elliott Waves sida loo raaco iyo sida looga faa'iidaysto iyo sida loo garto marba meesha uu marayo. Okay, casharkan waan duubay isagoo Zoom ahna caawaan soo gelaya iyo habeen dambe. Awal waxaan samayn jirnay inaan Zoomka laftirkiisa duubno oo dadku Zoomka marka ay ku jiraan aan casharkana duubno, balse videogii Zoomka oo dheeraaday oo YouTube-ka aan ku habboonayn dartiis maxaan u bedelnay? Waxaan u bedelnay inaan videoga sii duubo isagoo 40 daqiiqo, 50 daqiiqo ah, YouTube-ka geliyo, kadibna laba habeen aan Zoomka ku sharaxo 40kii daqiiqo YouTube-ka dhex yaalay. Marka macluumaadka halkan aan gelinayo iyo nuxurka halkan aan gelinayo waa nuxur kooban, waa intii macnaha lahayd. Haddii aad rabtid faahfaahin dheeriya inaad qaadatid, groupkeena Macluuma FX 3300 qof ka badan ayaa ku jirta, kusoo biir. Habeenkii markay Soomaaliya waqtigeeda tahay, waxa la yidhaahdo 9-ka fiidnimo, Swedenna ka tahay 8-da fiidnimo, ayaan Zoom soo galnaa. Zoomkaas lama duubayo, sababtoo ah casharkan duuban ayaa lagu fasirayaa oo lagu sharaxayaa oo tusaalayaal badan lagu bixinayaa oo su'aalo iyo jawaabo lagu samaynaya. Dadka malaynaya in aan rabin inaan Zoom walba duubana, ma iga aha inay dhib igu hayso aniga Zoomka duubistiisa ee YouTube-ka wax walba lama gelin karo. Okay, YouTube waxaa la gelin karaa wax taya YouTube leh, waxaa la gelin karaa video kooban, waxaa la gelin karaa hadal qofka ku daawanaya uu macno cayiman kala bixi karo. Ma raba intaa ka badan inaan idinku sii dheereeyo casharka. Horay ayaan insha Allah ka bilaabi doonaa nuxurkeenna insha Allah. Haddaba wax badan ayaa waxaynu ka sheekaysanay Elliott Waves waxa uu yahay iyo muhiimadda uu leeyahay iyo booska uu qabto. Sida idiin sheegaba, waxaa jirtay buugaag aan diyaariyey oo aan doonayay markaan taxanahan dhammeeyo inaan si free idinla wadaago. Base waxaa soo bilaawday dad badan oo intay waxay qoraan iyagu buugaag ka dhigaya, oo laga yaaba inay niyad jabiyeen cabaar sheekadii ahayd inaan buugaag idin siiyo, oo dee 50 qof baa saa kuu horyaacaysa. Dad badan oo waxaa soo baxay strategigooda uu dhan yahay "Macallimuu baa ka fiican nahay, wixiise wax ka fiican baa haynaa." War adiga haddii aad macallin tahay, haddii aad kalsooni isku qabtid, qorshe iyo nidaam kuu gaara la imow. Ujeedkaaga oo dhan iyo qodobka dhan aad ku dagaalamayso yuusan noqon "Macallimuu baa xuno, anigaa fiican." Waxaas macno ma soo kordhinayso. Xumaanta iyo Iyo negativitygu meel fog ma gaaraan, balse message kuu gaara iyo fikir kuu gaara la imow, dadka u sheeg, anigaa ku taageeraya oo kula garabgelaya xataa wixii aa iga baahatid oo caawimada meeshaa rabtid joog. Okay, mustaqbalkuu qurux badan yahay, wax walbana way inaga badan yihiin. Marka wax ciriiriya oo la kala hororsanaya meeshaan ma jiraan. Guys, qoraalkan wuxuu qayb ka yahay saddexdii buug idiin sheegaya. Hal buug baan iskugu soo koobay maadaama yaryaraayeen. Hal buug oo weyn oo nidaamsan oo diyaarsan ayaan idin siin doonaa marka aan dhammeeyo nuxurka casharkan. Okay, buuggaas wuxuu soo koobi doonaa forex min bidaaya ilaa nihaaya, wax walba oo ku saabsan. Okay, sida casharadii beginnerka ahaa iyo casharada advancega ah, macluumaadkii o dhan laysku diray oo qofku buugga markuu akhriyo meesha uu ku dhammaado wax walba uu garanayo. Haddii aad rabtid buuggan marka aan casharada dhammeeyo dadka ugu horreeya oo helaya, haddii aad rabtid inaad noqotid, kusoo biir groupkeena Telegramka insha Allah. Haddii aadan groupka Telegram ku jirin, linkiga hoos ayaan ku dhigayaa ama commentiga koowaad baan ku dhigayaa. Commentiga koowaad ka dhex fiiri commentiyada inta akhrisid. Haddaba inta aanan u tegin isagoo practical aan isla fiirino Elliott Wave kala sheegaya muxuu yahay. Elliott Waves waxaa loo yaqaanaa hirarka uu suuqu sameeyo. Waxa kani waa sharci ama waa principle caan ah. Haddaba qoraalkan yarkaa baan isla akhrinaa si aynu isku fahmno annaga iyo idinku insha Allah. Qoraalkan oo diyaarsana gadaal baa ka heli doontaan isagoo buugga ka mid ah. Maxaan ku yidhi? Aragtida caanka ah Elliott Waves waxaa alifay looguna magacdaray qoraa u dhashay Maraykanka, sidoo kalena ahaa trader caan ahaa oo magaciisa la oran jiray Ralph Nelson Elliott ayaa la oran jiray. Ninkan oo noolaa intii u dhexaysay 1871-dii ilaa 1908-dii ayaa isagu ahaa taxliiliye caan ah. Taxliiliye waxaa laga wadaa analyze, dadka forex analyze sameeya, caan ku ahaa akhrinta isbeddelka suuqa. Waxa ugu dambeyn ogaaday inuu suuqu sameeyo naqshado isku mid ah oo mar walba soo laalaabta. Okay, haddii uu qofku fahmo sida naqshadahaas loo akhriyana, waxaa u sahlanaan doontaa inuu qofku qiyaaso dhinaca uu suuq u jeedo. Guys, waxaan kasoo sheekeynay suuq inuu samaysto waxaa la yidhahda candles, oo halkii candle iyo labadii candle markay isku tagaan inay noqdaan naqshad. Ninkan wuxuu soo ogaaday suuqu inuusan iska socone uu naqshad iyo qorshe laysla ogyahay inuu ku socdo, naqshadaas iyo qorshahaasna ay soo noqnoqdaan mar walba iyagoo sidii hore u eg oo aan waxba iska bedelayn. Haddaba sidee buu ku keenay isagu aragtida nooca kan ah? Ninkaani waxa uu ku keenay aragtidiisa bilowgii 1930-kii ayuu ninkaani bilaabay inuu si qoto dheer u barto una baaro xogtii markaas la heli karay ee qornayd ee ku saabsanayd sida trade looga sameeyo suuqa stock marketka, oo ah sida midka forexiska oo kale, una baahan charts iyo candles lagu taxliiliyo. Ninka waxa uu ka shaqayn jiray waxay ahayd stock market. Stock marketka iyo forex trading isku sibaa loo akhriyaa, waa laba mawduuc oo kala duwan, balse isku sibaa loo analyse karaya. Marka wuxuu soo ururiyey xogtii la heli karay ee qornayd markaas oo dhan ayuu keenay. Kadibna 8 sano oo waxbarasho ah wuxuu warkiisii kusoo gabagabeeyey inuu qoray buug caan ahaa oo magaciisa la oran jiray The Wave Principle ama sharciga mawjadaha. Okay, qodobka mawjadaha. Mawjad waxaa la dhahaa hirka badda ama hirarka baddu ay sameeyaan. Haddaba nuxurka ugu weyn ee buuggaas lagala bixi karay ayaa ahaa in la qiyaasi karo halka saxda ah uu suuqa ku jihaysan yahay, iyada oo uu suuqa hirarkiisa lala isticmaalayo tirooyinka soo laalaabtay ee loo yaqaano Fibonacci numbers. Fibonacci waa u imaan doonaa. Haddaba ninkan wuxuu soo ogaaday suuqa kani marka uu buyga yahay inuusan weligiis buy ku socon doonin. Iminka markuu suuq buy ku socdo oo uu sidaa u bilowbo kow, labo, saddex, afar, shantaas kadib inuusan iska sii socon dooninoo dee weligiisba uusan suuqu maanta oo dhan hirar noocaasa uusan sii wadan doonin, uusan saa iskaga sii socon doonin, bal uu dhammaanayo oo ay imaanayso xaalad nasasho ah, isu iska sii socon doonin yaa. Balse taas beddelkeeda maxaa dhacaya buu yiri ninkani? Waxaa dhacaya buu yidhahda suuqu inuu sameeyo wax loo yaqaano wave principle oo uu isagu ina bari doono. Haddaba muxuu yidhi marka Fibonaccigaana ku caawinaya? Haddaba Elliott sanado kadib wuu iska geeriyooday, sheekadiisiina halkaas ayay ku dhintay, inkasta oo ay traders badan weli aragtidiisa isticmaalaan. Qarni ku dhowaad iyadoo ay kasoo wareegtay ayaa aragtidiisii mar kale dib u soo cusboonaatay, kadib markii trader kale oo la odhan jiray Robert Prechter uu sanadkii 1908-kii uu daabacay buug uu u bixiyey The Elliott Wave Principle. Midka aynu inagu isticmaalano waa kana. Labada buug ha isku khaldin marka, iyaga oo PDF na waan hayaa, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Buuggan dambe marka, buuggan dambe waxaa qoray ninkan kale oo isaguna aan u malaynayo inuu Maraykan yahay oo Robert Prechter la dhaho. Waxa uuna ka tix raacay nuxurkii Elliott Waves uu lahaa. Haddaba.
Qorshaha dhana Elliott Waves lagu sheegayo waa saas. Waa ninkaa hore oo Elliott Wave la oran jiray, waa hore sheekadan keenay, kadib la iska ilaaway. Sideetamaadka haddeer ahaa arrinkiisu dib usoo cusboonaaday, waxaana soo cusboonaysiiyey buuggan caanka ee loo yaqaano The Elliott Wave Principle. Haddaba buuggaas dambe ee la qoray ayaana keenay in waqtigan casriga ah dadka jooga ay si fiican u fahmaan. Muddo fog ka horna, halshaan macluumaad muddo fog ka hor la sameeyey, welina ilaa maanta aan joogno la isticmaali karo. Haddaba shuruudaha iyo qaabka ay wavesku u samaysmaan oo qoran waa kuwaana, balse si practical ah ayaan idiin tusayaa. Fikirka guud ahaan wuxuu aaminsan yahay, waxaynu kasoo sheekeynay casharkan casharkii ka horreeyey, in marka uu suuqu samaysmayo, uu samaysmo trending marketku, marka uu samaysmayo inuu samaysto maxay? Inuu samaysto waxa la yidhaahdo waves. Okay, waveka koowaad marka ay kacdo, markuu uptrend yahay, suuqa dhinaciisa ayay u socotaa. Wave kale oo nasashaa ayaa kasoo horumarta, soo ma? Kadib maxaa ku xigsada? Waxaa ku xigsada wave kale oo dheer oo jihadii suuqa u socota. Kadib maxaa ku xiga? Wave kale oo nasasha ayaa ku xiga, oo ah taas lidigeeda ama kasoo horjeedkeeda oo hoos soo aadaysa. Kadib maxaa ku xiga? Wave saddexaad oo uu suuqu jihadiisii usii soconayo ee buyga ahayd. Haddaba Ralph Nelson Elliott wuxuu aaminsan yahay in suuqu uusan samayn karin wax ka badan shantan, oo marka uu samaysmayana nidaam caadiya oo sidaan oo kale ah uu u samaysmo. Tan koowaad halkan ka bilaabato, halkaas tagto, sidaasoo kale ayuu u samaysmaa. Marka wuxuu aaminsan yahay mar allaale marka uu suuqu trending samaynayo in shantaa move ay isku xigxigsadaan. Haddii uu uptrend yahay, kor ay ku dhammaadaan, hoosna ay ka bilowdaan. Hadduu down trend yahayna, ay kor kasoo bilowdaan si ay hoos ugu dhammaadaan. Okay, haddaba waxaa jira marka principles iyo sharciyo uu sameeyo. Waxa kale iskama samaysmayaan. Wuxuu ku leeyahay qodobo waxaa jira laga garanayo horta suuqu trending ma leeyahay. Yes, haddii aad soo baratay trendingii, okay, waxaa fahamtay suuqa uptrendka in buy loo galo. Nasashada yartaa magac baynu u bixina, pullback baa la dhahaa, ama retest, ama waxaa la yidhahdaa retracement, ama waxaa la yidhaahdo correction. Waxay ahaataba in aad iska ilaalisid oo suuqan haddiiba aad gelaysid, entryyaashaadu waa xaggee? Entryyaashaadu waa meesha moveka weyn uu ka bilaabanayo. Halkaas entry buu ku noqonayaa. Suuqu marka uu soo nasto, lugta saddexaad meesha ka bilaabanaysa entry buu ku noqonayaa. Taas marka uu soo nastana, lugta u dambeyso shanaad meesha ka bilaabatana entry ayuu ku noqonayaa. So marka maxaa adigu raadsanaysaa? Waxaa raadsanaysaa inaad ushaan yartaa iska ilaalisid marka ay dhammaanayso, si aad usha weyn ula socotid. Okay, iyagoo practical waa isla fiirin doonaa, balse aynu qoraalka dhammayno. Haddaba sidee ayay mawjadahan u dhismaan? Elliott waves waxay u qaybsamaan laba nooc oo aasaasi ah oo la kala yidhaahdo motive wave iyo correction wave. Motive wave waxaa lagu calaamadeeyaa tirooyin 1 ilaa 5 ah, oo waa shan mawjadood oo suuqu u kaxeeya kor ama hoos, halka correction waves ay ka kooban yihiin saddex mawjadood oo lagu calaamadeeyo xarfaha ABC. Shanta mawjadood ee motiveka ah oo lagu daray saddexda mawjadood ee correctionka ah ayaa laysku yidhaahdaa complete cycle of Elliott waves. Intaas bal nuxurkeeda aan idinla wadaago. Okay, Elliott Waves wuxuu aaminsan yahay suuq walba oo trending samaynaya inuusan weligiis iskaga soconayn up ama down. Marka uu suuqu up u socdo, marka hore wuxuu samaysanayaa shan move oo magacooda loo yaqaano the motive waves ayaa la yidhaahdaa. Okay, shantaasi marka ay dhammaadaan, maxaa ku xigi doona? Waxaa ku xigi doona waxa loo yaqaano correction waves. Sorry guys. Okay, halkaasuu ka bilowdaa motive wavekeenu. You see, shantaas move guud ahaantooda ayaga maxaa la isku dhahaa? Guud ahaantooda waxaa la isku dhahaa motive wave, oo suuqa iyagaa kaxaynaya. Jihada saxda ah ee uu suuqa u socdana waa up waaye. Okay, kadib marka ay shantaasi dhammaadaan ayaa waxaa samaysma saddex mawjadood oo loo yaqaano correction wave, oo suuqii dhaqaaqay ee aaday buyda waa in ay nasiyaan oo soo celiyaan. Sidoo kale meeshan qoraal ka hoose, meesha ka hoose ayay ku jiraan iyaguna. Waatana maxaa ku qoran? ABC, ABC baa ku qoran. Waxaa la yidhahda correction waves. Sidee ayay iyagu u samaysmaan? Hab noocaana ayay u samaysmaan. Okay, colorkooda aan bedelno, pinkiba ka dhig iyaga. Haddaba sideedaas iyo shantaas oo laysku daray ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Ayaa waxaa loo yaqaanaa one complete cycle of Elliott waves. Haddaba sirta dhan ee meesha ku jirta waxa weeye, suuq walba oo trading ah, suuq walba oo forex trading ah, sideedda xaaladood mid ka mida ayuu ku jiraa maalin walba. Okay, sideedda xaaladood Mid ka mid ayuu ku jiraa suuq walba oo trending ah. Waa sida adoo lagu yiri oo kale, Manchester United iyo Arsenal baa dheelaysaa, ciyaartu waa soo daawatay aduu, 2-0 bay ku dhammaanaysaa. Kadib kuwaan ciyaarta daawan baa u timiyo, waa ag fariisat, sida waxaas ka dhigtin waxba ogeyn. De waa ogtahay laba gool in la dhalinayo, goorta la kala dhalinaya ogtahay, cidda badinaysa ogtahay, qofka la bedelaya ogtahay. Waa sidaasoo kale, waa suuqii oo move walba uu samaynaya og tahay. Maxaa leedahay? Iminka waxaan soo gaaray baa leedahay, movekii saddexaad ayaa dhammaaday. Maxaa ku xiga? Automatically moveka saddexaad in moveka afraad ee hoos aadi lahaa uu socdo. Moveka afraad meesha uu ku dhammaanayo maxaa ka bilaaban doona? Moveka shanaad oo korkaa ku dhammaanaya ayaa bilaaban doona. Goortaa hubsatid shantii move inay dhammaadeen, maxaa sugaysaa? Saddex move oo lagu calaamadsanayo A B C oo ah correction waves ayaad sugaysaa. Which means haddii aad baratid Elliott waves, in sirtii ugu dambeysay ee forex aad taqaanid. Dadka signalska kaa gadaya, dadka brokerska, kuwa bangiyada u shaqeeya, dadka suuqan malaayiinta dollar ka sameeya, intaan ayay maraan. Waxyaalaha ay dadku kuwa, ma garanaysaa, caqliga yar ee videoyadayda commentiga khaldan ka bixiya, waxyaalaha ka hadlaan waxaa ka mid ah: "Macalin, wax practicala na tus." Always idinkuna commentiga hoose ku qora haddii hadalkan ay la qabtaan. Always aniga waxaan isku dayaa videogaygu markuu dhammaado inaad wax cusub oo aad ficil u bedeli kartaa kala dhex baxdid. Soo beente istiraatiijiyadaa idan baray, casharadaa idan baray, wax walba oon YouTube soo gelinaya, maca waxaan idan tusay sida brokerka loo, sida wax la yidhaahdo MetaTrader 4ka loo geliyo brokerka magaciisa, sida waxaan idan tusay demo account loo furo, sida loo sameeyo trading viewga. Why aan waxaasoo dhan u sameynayaa? I'm all about itus oo itaabsi, for real, like no bullshit, no wax danoo lagaa leeyahay, no nothing. This is waxaa ogahay, sidaana u sameeya, sidaana u sameeya, sidaana u sameeya. Haddii aad rabtid qaado, haddii aadan rabin alxamdulilah. So marka dadku kama hadlaan. Haddii aad baxdid oo soo heshid qof Soomaaliya oo ka hadlaya waxa aan ka hadlayo, then maybe marka inaan been sheegayo. Balse waa aysan waxaan dadku uga hadlin. Waxaan waa sirtii forexiska, waa sirtii ugu dambeysay forexiska. Waxaa lagu yidhi maanta oo dhan shantaa move midkood ayuu suuqa ku socdaa. Shantaa move marka ay dhammaadaan, marka meesha ay ku dhammaato sea legta maxaa ka bilaabanaya? Waxaan ka wadaa sideeddaa move meesha ay ku dhammaadaan sea legtu ka bilowda, maxaa ka bilaabanaya? Sideed cusub ayaa bilaabanaya. Sideeddaa cusub markay dhammaadaan maxaa ku xiga? Sideed kaloo cusub ayaa bilaabanaya. Maanta oo dhan suuqu muxuu ku jirayaa? A complete cycle noocaasa ayuu ku jirayaa. Shaqada dhan oo ku taalla marka waa maxay? War adigu kala baro cyclada tan sidee lagu ogaadaa, ama waxa la yidhaahdo routinekan suuquu samaynayo iyo naqshadan suuquu dhisanayo sidee lagu ogaadaa goorta uu dhisto iyo meesha uu ka dhisto. Insha Allah principleska buugga isbuuca dhammaadkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa groupka Telegramka hadduu Ilaahay idmo. Awal waxaan islahaa buugga dib u dhig, balse waa idiin soo hormarinayaa maadaama ay dad kale oo khaldan ay bilaabeen inay buugaag jeebkooda ka qortaan hadalka aan ku hadlayo, kadibna ay damcaan inay idinka iibiyaan. Okay, so markuu downtrend yahana muxuu noqonayaa? Waa kaa lidigiisa. Downtrend markuu suuqu yahay sidaan lidigeeda weeye. Muxuu samaysanayaa? Let me show you wuxuu samaysanayaa. Soo qabso Elliott waveska, halkan ayuu ku jiraa wax allaala wixii naqshad ah. Okay, meesha patternska ayaad ugu tagaysaa. So maxaa ku qoran? 1, 2, 3, 4, 5. So let's see. Onekii waa kana, twogii waa kana, threegii waa kasa. Sorry, sorry guys. Okay, qof baa soo galay albaabka, karaa lahaada. Okay, markuu downtrend yahana muxuu noqonayaa? It would be something like this. Okay, so onkii markuu halkaa yimaado, twogu mar walba waa yar yahay, threegu waa dheer yahay, fourku waa yar yahay, five kuna waa dheer yahay. So shanteena move markay dhammaadaan maxaa ku xigi doona? Shanteena move markay dhammaadaan waxaa ku xigi doona waxaa la yidhahda maxay? Meesha igu yar. So let me see halkan inaan ku qorto. Yeah, halkan kasoo bilowday. Okay, that's 1, 2, 3, 4 and 5. Shanta markay kuu dhamaadaan maxaa kugu xigi doona? Okay, meesha igu yar. 1, 2, 3, 4 and 5. Markay saasoo kale shantuu dhamaadaan waxaa kugu xigi doona 3 ah A B C. Ruleska iyo shuruudaha iyo waxa laga fiirinayo oo dhanna isla videoga ayaan ku dhammayn doonaa, iyaga oo waxa la yidhaahdo cilmi ahna waxa la yidhaahdo Zoomka ayaan kusoo koobi doonaa hadduu Ilaahay. Marka nidaam noocaana ayuu suuqu maanta oo dhan u samaysmaya, ama uptrend ha ahaado ama downtrend ha ahaado, iyaga oo real market ahna waan fiirin doonaa, waa isla eegi doonaa. Balse aan shuruudaha kuu sheego, haddii aad fahamtid shuruudaha Elliott Waveska, suuqan sirtiisa waa haysaa.
Haddii aad iska indhatirtid shuruudaha oo damcdina hal shardi khilaaftidna, hadhow waa ku khasaaraysaa wixii. Haddaba waa inaad fahamtid maxaan ku yidhi. Marka shanta mawjadood ee motiveka ah waxa oo lagu daray saddexda mawjadood ee waxa la yidhahda correctionka ah ayaa waxaa la isku yidhahdaa complete cycle of Elliott waves. Forex trading mar walba sideedaas mawjadood mid ka mid ah ayay ku jirtaa marka lagu fiiriyo candlestick chartska la midka ah oo dhan. In aad iyaga baratid waxay kuu sahlaysaa, baan ku yidhaahday, in aad ogaan kartid suuq walba daqiiqadaas mawjada uu ku dhex socdo. In aad taas ogaatidna waxay kaa saacidaysaa in aad ka fiirsatid marka suuq la gelayo iyo marka suuq laga baxayo. Calshaan haddii aan ku yidhahda sirtii oo dhan baa og tahayba dee, every move uu suuqan samaynayaa og tahay, so you know the move ka soo socda. So why would you risk adoo og meeshan inuu Elliott wave socdo oo movekii saddexaad la maraya ama movekii afraad uu soo dhow yahay? Ha risk garayn, iska ilaali. Okay, wax yar baa inoo haray. Qoraalkan inaan idin akhriyo waa muhiim, because haddaan soo diro qof walba ma akhrisanayo, dadku waa iska lazy bay badan yihiin. Okay, haddaba laba nooc ayuu qaybsamaan baa ku yidhi mawjado. Marka la joogo guud ahaan Elliott wave-ka suuqu bannaankaas yahay, caadiyan moves maxay noqdaan? Hal move oo kor u socota iyo kuwa soo hagaya iyadii. Sorry, okay, so tan keliya marka amaan asaga caadi u isticmaalo, iska dhaaf isaga, maan caadi u isticmaalo Elliott waveska, waan baxaystaa moveskiisii. So marka qaybtan koowaad keliya waxaa la yidhaahdaa motive waves ayaa la yidhahdaa qaybtan koowaad keliya, oo shaqo cayiman ayay qabataa. Qaybta labaad ee kasoo horjeedkeedana maxaa la yidhahdaa? Kasoo horjeedkeedana waxaa la yidhahdaa correction waves. Marka waveska aan ka hadlayo marakan waxa weeyaan, waveska aan ka hadlayo markaan waxa weeyaan shantan xabo oo dhan baa hal wave isku ah. Okay, shantan xabo oo dhan ayaa hal wave isku ah. Shantii hal wave isku ah, shantan move ee saddexna dhinac u socoto, labana dhinac u socoto, maxaa la isku dhahaa? Waxaa la isku dhahaa one motive wave ayaa la yidhaahdaa. Okay, tii koowaad meeda? Waa tana. Xaggee u socotaa? Jihada saxda ee suuqa ayay u socotaa. Tii labaad meeday? Waa tana. Xaggee u socotaa? Kasoo horjeedkeeda ayay u socotaa. So marka iyada gudaheeda ayaa waxaa kusii dhex jira kuwa iska soo horjeedjeeda, balse intaan buluugga ah oo dhan maxaa la isku dhahaa? Motive wave. Intaan casaanka aan ka dhigtay ee ABC da ah oo dhanna maxaa la isku dhahaa? Correction wave. Oo maxay saxaysaa? Waxay saxaysaa suuqi duulay ee kor aaday waa inay soo khalado oo soo celiso, soo saxdo baan ka wadaa, si ama suuq koro cusub u bilowdo ama suuq hoose cusub u bilowdo. Meeshaana waa muhiim, videoga dhammaadkiisa baan kaga hadli doonaa ujeedka aan ka wado, waa muhiim meeshaas. Okay, alright. Haddii marka xaalad noocaas uu suuqu samaysto, maxay tahay marka waxa lagaa doonay inaad adigu ilaashatid? Aynu sii wadno qoraalkeena. Qaybta koowaad, motive wave-ka. Motive wave sida magaceeda ka muuqato waa mawjad dhanka ay u jeedo uu suuqa dhan u socdo. Motive waves ayaa keligeed loosii kala qaybiyaa shan mawjadood oo saddex isku jiho u socdaan, labana ay kasoo horjeedaan. Waa inigii hadda kuu sheegayay, waa saddexdan, shantan xabo ayaa loo qaybiya. Okay, taa haddii aa fahamtay, marka maxaan ku idhahday oo kale? Haddaba motive waves ayaa sidoo kale laba nooc u kala qaybsamo oo la kala yidhaahdo impulse motive wave iyo diagonal motive wave. Shanta xabo laftirkeeda, okay, shanta xabo laftirkeeda ayaa laba nooc u samaysmata. Shantan xabo maaragtay ayaa laba qaab u samaysma. Qaab waa sidaan, cashan qaabkan ka waxa weeye sidii ay u taallo muuqaal ahaan. Labada qaab ay kala noqdaan, mid ka mida waxaa loo yaqaanaa impulse motive wave, halka mid kalena loo yaqaano diagonal motive waves. Balse labada noocba waxay ka siman yihiin in ay mar walba shantaas mawjadood ay samaystaan, laguna cabiro tirooyinka 1, 2, 3, 4, 5, exactly. Ama impulse ha ahaado ama diagonal ha ahaado, mar kasta oo aa aragtid motive wave, shan xabay ka kooban tahay: saddex dhaadheer oo dhinaca suuqa u socda iyo laba gaagaaban oo kasoo horjeeda. Okay, good. Qaybta labaad, impulse motive waves, waa midda ugu caansan badanaana, waxba ha kaga noqnoqon, ka imow. Correction waves ka u imaanayna. Correction wavesku marka waa ABC da. Idinka akhrisan doona marka waxa aan ka hadlayo. Correction wave waa maxay? Waa ABC da midda la yidhaahdo ee saddexda xaba ah. Midaan runtii waxay ka ciyaartaa door muhiim ah ayay forex trading ka ciyaartaa. Why? Because waxay saxdaa trendi dhammaaday, sidoo kalena waxay aragti kaa siinaysaa trendiga soo socda nooca uu noqonayo. Ma up trend baa soo socda mise down trend baa soo socda? Haddii aadan aqoon sida loo akhriyo midda tanna, ma garan kartid up trend iyo down trend waxa ku xigi doona. Sababtoo maxaan kuu sheegay? Suuq walba oo forex trading shantaas wuxuu ka kooban yahay sideedda move. Moveka ugu dambeeya mee? Kan weeye. Movekan marka qaabka uu u ekaaday ayaa waxaad ka garan kartaa ma up trend baa soo socda Mise down trend baa soo socda? Okay, haddaba motive waveka shuruudaheeda inaa ogaatid iyadana waa lagama maarmaan. Sida aan kor kusoo xusnay baa ku yidhi, corrective waves waxaa lagu calaamadeeyaa xarfo kala ah ABC, waana saddex mawjadood oo suuqa soo celiya kadib markii uu suuqu kor ama hoos u booday. Corrective waves iyagu marna ma dhaafaan saddex mawjadood keliya, halkii ay motive waves shan mawjadood gaarayeen. Sawirka 20-ka naqshadood ah ee suuqu sameeyana halkan ayay corrective waves iyagana waxaa loosii kala qaybiyaa saddex ilaa afar nooc oo kala duwan. Muxuu yahay sawirkaan ka hadlayo? Waxaa jira sawir caan ah oo dadka traderska oo dhan ay yaqaanaan oo laga yaabo inaa marar kala duwan meelo kala duwan ku aragtay. Sawirkaan ka hadlaya kan weeye. Waxaa la yidhaahdaa forex chart sheet ayaa la yidhaahdaa ama chart pattern. Waa 20-ka nooc ee uu samaysto waxa la yidhaahdo i keenay waxa la yidhaahdo forex tradingku pattern ahaan ama naqshad ahaan. Marka 20-ka nooc ee kala duwan ee uu suuqu samaysto, si aa iyaga u kala baratid, marar badan baa maqashaa patternska ama naqshadaha. Waxaa maqlaysaa head and shoulder, waxaa maqlaysaa waxa la yidhahdo cup and handle, waxaa maqlaysaa wedge, falling wedge iyo rising wedge baa maqlaysaa, waxaa maqlaysaa double bottom iyo triple bottom iyo double top iyo triple top, waxaa maqlaysaa flagska kala duwan, rectangles baa maqlaysaa, symmetrical rectangle baa maqlaysaa. Waxaa intaa aa maqashid ee laga sheekaynayo xaggee ayay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadaan oo laga helaa oo ay mar walba joogaan meesha ay ku dhammaadaan ABC daada. ABC daan ka hadlaya tee weeye? Tan weeye ABC daan ka hadlaya. ABC daan ka hadlaya tee weeye? Tan weeye. Meesha ABC daadu ay ku dhammaato ayaa waxaa laga dhex helaa mid ka mid ah 20-ka pattern ee caanka ah ee laysla yaqaano ee forex trading uu samaysto. Haddaba pattern walba ama naqshad walba oo 20-ka naqshadood ka mid ah fariin cayiman ayay suuqa ka wadaa. Okay, haddii halkan marka la joogo, marka aad taqaanid sida loo akhriyo patternska, haddii uu ku siiyo waxa la yidhaahdo head and shoulder oo kale ku siiyo, maxaa leedahay? War head and shoulder suuqu markuu isiiyo xaggee la aadi jiray ayaad leedahay. Head and shoulder suuqu markuu isiiyo xaggee ayaa la aadi jiray? Halkan ayaad imaanaysaa. Head and shoulder markasta suuqu siiyo, suuqu sell ayuu aadi jiray. Necklineka meesha ka hooseysa ayaa sell laga galaa. Marka maxaa ogaanaysaa? Haddii ABC daadu ay head and shoulder ku dhammaato, waxaa ogaanaysaa in uu reverse sameynayo trendigii oo suuqu uu aadayo. Maxay uu suuqu aadayo? Waxa la yidhaahdo new down trend uu suuqu aadayo oo aad la kowsanaysid ushiisa koowaad. Okay, marka waa muhiim inaad baratid noocyada kala duwan ee ay samaystaan waxa la yidhaahdo patternska kala duwan ee ay samaystaan ABC patternkaaga marka la joogo Elliott waveska. Mid midna waa u dul istaagi doonaa. 20-kan sawir aan ka hadlayo mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaan ku bari doonaa sida triangleska looga trade gareeyo, sida loo arko. Waxaan ku bari doonaa head and shoulder sida looga trade gareeyo, sida loo arko. Waxaan ku bari doonaa double bottoms iyo double tops sida loo arko iyo sida looga trade gareeyo. Kulligood casharadan asbuuca gudihiisa aan bixin doono ayayna ku jiri doonaan. Isku day inaadan Zoomkana ka maqnaan, videoyadana aad kusoo celceshid. Haddaba waa inoo dhammaadeen ruleskii intoodii badnaa. Maxaan ku yidhi markaas? Ilaa saddex nooc ayaa loo qaybiya. Waxaa jira wax la yidhaahdo zigzag corrective waves. Qaybtani waa kuwo mar walba u samaysma hab soo laalaabanaya sidii zigzagii, wuxuuna samaystaa shax qaab ahaan u eeg shan saddex shan. Midka hore ay shan mawjadood samaynayso, midka xigta ay saddex mawjadood samaynayso, halka midka saddexaadna ay shan mawjadood samaynayso. Maxaa laga wadaa? ABC da laftirkeeda marka la sameeyo, let's see, sidaan oo kale u samaysata, sidaan oo kale u samaysata, which means in A-dii keliya, tan waa A keliya, soo maaha? A keliya baa waxay samaysan kartaa saddex mawjadood ayay samaysan kartaa oo sideeya sidaan u samaysato. Tan maxay samaysan kartaa? Shan bay samaysan kartaa. Okay, tanna maxay samaysan kartaa? Saddex ayay samaysan kartaa. Marka zigzag qaab noocaas ayay u samaysmaa. Mar kasta oo aad zigzag ABC aragtid, fariinta uu ku wado waa maxay? Fariin muhiim ayuu suuqa kaaga wadaa. Okay, oo ah in 20-kii pattern mid kamid a uu ku siin doono. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano flat corrective waves. Qaybtan labaad ee corrective wavesku waa qaybta ugu weyn uguna muhiimsan saddexda nooc ee corrective waves loo qaybiyo. Qaybtan ayaa laga helaa inta badan 20-ka pattern ee suuqu samaysto. Waxa uuna samaystaa shax qaab dhismeed ahaan u samaysan saddex saddex shan. Maxaan ku yidhi? Wuxuu waa saddex xabo, waa ABC keliya, soo maha? So marka ABC daada ayaa laftirkeedu ula sii leh, soo maha? Marka ay tahay A B C, hadda kanoo kale aan dhahno waa flat patternkeeni. Muxuu marka samaysanayaa kan keliya? Marka ma ul iska dheer baa? Ul iska dheer oo sidaas oo kale miya? No, ul iska dheer wax ah forex kama jiro. Markuu samaysmaya kan soo samaysmayaa, wuu boodayaa. Muxuu samaynaya haddana? Wuu soo noqonayaa.
Okay, haddana muxuu samaysanayaa? Haddana wuu boodayaa, mar kale ayuu haddana boodayaa. Suuqa oo dhan saas u samaysma. Marka uu samaysmay, marka aada keliya ayaa la rabaa inaad garan kartid how many times bay boodbooday, B-du how many times bay boodbooday, C-du how many times bay boodbooday. A B C dan goormay timaadaa? A B C dan waxay timaadaa marka uu dhammaado five waves of Elliott waves, oo ama hoos ka yimi oo kor u socday sidii aan kuusoo sheegay, ama kor ka yimi oo hoos u socday. Meesha ay ku dhammaatay ayaa maxaa ka samaysmaan ku dhahay? Ayaa waxaa ka samaysma A B C D oo kale. Haddaba one more rule aan kor ugu noqdo inta aanan ka gudbin suuqa. Okay, maxaa lagu gartaa impulsive waveska marka la joogo correction motiveka shanta xaba? Waxaa lagu gartaa in mar walba ay leedahay wax loo yaqaano extension, oo macnaheedu yahay in saddexda mawjadood ee dhaadheer mid ka mid ah ay keligeed zaaid usii dheer tahay, oo haddii keligeed la qaybiyo shan mawjadood samaysan kadha baa lagu gartaa. Okay, impulsive waves waa midda ugu caansan. Okay, badanaana uu suuqu ku tusayo. Waxaana lagu gartaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in mawjadda afraad waatana aysan marna soo dhexgeli karin meeshii ay ku dhammaatay mawjadii koowaad. Sidoo kale waxaa impulsive lagu garan karaa in mar walba mawjadda saddexaad ay tahay midda ugu dheer. Rulekan keliya ayaan rabaa inaan tuso, kadibna suuqa caadiga ayaynu u dhaadhici doonaa si aynu wixii iskula fiirino. Maxaan ku yidhi marka uu samaysmayo Elliott waves, shuruudaha lagu garanayo waxaa ka mid ah in usha afraadi aysan soo dhexgelin maxay ushii koowaad areadeedii. Maxaa laga wadaa halkan? Waxaa laga wadaa, let me see, inaan mar labaad sawiro. Waxaa laga wadaa, let's say Elliott waves ayaanu sawirnay. Shantii move waa kuwaasa. See ku garan kartaa marka inuu Elliott wavekaagu saxan yahay? Waxaa ka mid ah shuruudaha lagu garan karo meesha ay usha koowaad ku dhammaatay. Usha koowaad xagee ka bilaabatay? Zero linekanay ka bilaabatay, zero pointkan xaggaas ku dhammaatay. Meesha ay ku dhammaatay zero line areadeeda, soo ma jeedid? Waa in aysan soo dhexgelin areada tan, waa inaysan soo dhexgelin number 4 meesha ku dhammaanayso. So number 4 waa tana. Maxaa la diidayaa marka? Shuruudaha maxaa ka mid ah marka la joogo impulsiga? Impulsigu waa qayb ka mid ah labada nooc ee motive waveka ee loo kala yaqaano diagonal iyo impulsiga. Waxaa la diidayaa number 4 kaaga inuusan halkaan imaan, okay, oo uusan soo dhexgelin number 1 areadiisa. Number 1 areadiisa meede? Number 1 areadiisa waa kana, soo ma jeedid? Saasoo kale ayaa la diidayaa number 4 kaaga inuu soo dhexgelin. Maxaa la rabaa? Number 4 ku waa inuu ku dhammaado meel ka sarreysa areadii uu number 1 ku dhammaaday. Haddaa ruleka heshid, that means inuu ku saxan yahay baalkaagu. Haddii aad soo akhrisatay waxa la yidhaahdo market structurekiina, maxay meeshaan ka faa'idi kartaa oo kale? Waxaa ka faa'idi kartaa inay meesha ka saarayso arrintii ahayd lower low iyo lower highgeena inuusan naga khaldamin. So qodobka kale ee lagu garan karo waxaa ka mid ah in usha saddexaadi ay mar walba tahay usha ugu dheer suuq kasta oo ah impulsive market. Okay, maxaa kaloo lagu gartaa baan ku yidhi? Waxaa kaloo lagu gartaa in saddexda ulood mid ka mid ah extension samaysato. Extension waxaa laga inay sii kala baxbaxsan tahay, oo ushaan keligeed markay samaysmaysay ayaa waxaa dhici karta, usha saddexaad keliya ayaa waxaa dhici karta markay samaysmaysay inay samaysatay maxay? Inay samaysatay A, labo, saddex, afar iyo shan u gaara inay samaysatay ayaa dhici karta, oo keligeed haddii la baari lahaa shantii move ba laga dhex heli lahaa. Aysan u samaysan, aysan ahayn line xuna oo iska soconaya oo saan oo kale aysan ahayne, ay lahayd maxay? Ay lahayd shantii qodob. Okay, haddaba aynu real markets ku fiirino marka. Waaya waxaan caawa dhan ka sheekeynanay. Okay, waxa aynu maanta oo dhan ka sheekeynanay aynu real market ku fiirino marka, si aad tusaale cad u heshid oo aad suuqii u martid. Okay, good. So waxaan isku daynaa marka inaynu Elliott waves ka dhex baarno suuqeenaan. Lacagtan aan joogo watee? Euro AUD. So Elliott waves xagee mar walba laga helaa baan ku idhahday? A moving waxaa la yidhaha a trending market ayaa laga helaa baan ku yidhahday. Tusaale ahaan, haddii aynu iminka fiirsano oo kale, suuqan muxuu ahaa? Down trend ayuu ahaa. So sideedii move inuu sameeyey ayaan fiirinayna. Wavekeena koowaad ee Elliott waves xagee buu ka bilaabanayaa? Inoo soo qabo shantii xabo. Let's say inay tani tahay number kowdeeni, okay, number two-geeni, number three-geeni, number four-keeni and number five. Shantaa move ka badan suuqu waxba dambe ma samayn karo. Wuxuu ku khasban yahay in uu nasto oo uu samaysto maxay? Oo uu samaysto waxa loo yaqaano A B C and then uu sameeyo maxay? Uu sameeyo mid ka mid a patternskii. So marka from here suuqa muxuu samaysanayaa? A, let's see, B and C oo kale ayuu samaystay. So marka maxaa hadda haysaa? Waxaa haysaa one complete cycle of Elliott waves waxa la yidhaahdo.
Haddii aan xoogaa colorkiisa muujiyo si si fiican loogu arko. Okay, yep, ha. Hadda madow ayaan ka dhigay. So marka suuqa kan marka mar kasta oo aad trendiga samaynaysid, waxaa la yidhaha Elliott Waveska. Maxaa shuruudihii ka mid ahaa? Shuruudihii waxaa ka mid ahaa in usha saddexaad ay mar walba tahay usha ugu dheer. Haddii aa fiirisi, fiiri, waa ushii ugu dheereed. Meesha ay ku dhammaato maxaa loo yaqaanaa? Waxaa la dhahaa pullback. Pullbackgeena maxaan kusoo baray? Laba candle iyo ka badan waa inuu yahay. 4 hour baynu joognaa. Meesha pullback uu ku dhamaanaya maxaa ka bilaabanaya? Lugtii shanaad ayaa ka bilaabanaysa. Shanta lugood markay kuu dhamaadaan maxaa ku xigi doona? One complete cycle of Elliott waves. Inaad taqaanid marka waxaa la yidhaahda meesha uu ku dhammaaday cyclekaagu, patternka uu ku siinaya ayaa laga fiiriyaa. Pattern nooceeya ayuu suuqaana muujinaya? Haddaanu maxaan arkaa? Double top, double bottom ayaan arkaa. So mar kastoo double bottom la arko, muxuu suuqu samayn jiray? Suuqu wuxuu samayn jiray waxa loo yaqaana maxay? Wuxuu aadi jiray buy ayuu aadi jiray, oo ah necklinekeena in suuqa laga galo. So necklinekeeni meeye? Necklinekeygi waa kana, soo ma jeeda? So from here suuqan maxaa loo geli lahaa? Kor ayaa loo geli lahaa, double bottomka meesha ka hooseysa. Balse hadda uma soconna iyaga bottomadaas. Maxaan rabaa inaan suuqa kaa dhex tuso? Waxaan rabaa inaan suuqa kaa dhex tuso Elliott waves inuu sidaan u samaysmo. Haddii marka suuqan markuu samaysmayay aa kusoo gaari lahayd ushan koowaad oo dhammaatay oo tii labaad socoto, maxaan fiirin lahaa? Trendigu meeshu ka bilowdo. Kadib waxaan ogaan lahaa in suuqa kani uu samaysan doono sideedii move ee uusan dhoweyn. Sideeddaa move meesha ku dhammaadaan kadibna uu waxyaalo kale u dhaqaaqi doono. Aynu fiirino isaga oo up trendy ah. Maybe this one. Sometimes isku nooc maaha, isku qaab maaha, isku shape maaha, way kala duwanaan karaan Elliott wavekaagu, wayna kala qurux badnaan karaan habka ay u samaysmaan. Okay, so let's say ushii koowaad waa tana, ushii labaad waa tana, ushii saddexaad waa taasa, ushii afraad waa tana, and then ushii shanaad waa taasa. Maxaa hadda aragtaa? A complete five waves of a motive Elliott wave ayaa aragtaa oo qurux badan oo si macaan u samaysmay. Then maxaa ku xiga baan ku yidhahdaa? At the end of that suuqu maxaa lagaa rabaa inuu samaysto? A correction. Correctionku meeshuu ku dhammaado marka baad go'aanka ka qaadan doontaa. Correctionku muxuu noqonayaa baa ku yidhahday? A, B and C. So maxaa sugayaa? Eriyooyinkan ayaan rabaa inaan akhriyo xaaladda ka socota, kadibna aan ogaado suuqu ma trend buu gelayaa cusub, ma wuxuu gelayaa ranging market, ma wuxuu gelayaa wax kale. Sax, haddaa fiiri sidoo kale meesha uu trendigu ku dhammaaday wixii ka dambeeyey suuqu muxuu galay? Suuqaan oo kale hadda wuxuu galay waxa loo yaqaano as a ranging market ayuu galay ilaa inahan oo dhan. Okay, ilaa that area suuqu muxuu u dhexeeyey? Laba weelood oo waxaa la yidhaha support iyo resistance ayuu u dhexeeyey, isaga oo ka qiyaas qaadanaya meeshii hore ee uu suuqu soo maray. Sax, marka waxaa sawirka kuu dhammaystiraya ama sawirka saxda ee suuqa ku siinaya waxaa loo yaqaano inaad taqaanid Elliott waveska iyo sida loo akhriyo iyo meesha ay ka bilowdaan iyo meesha ay ku dhammaadaan iyo afaarahooda iyo waxaasoo dhan. Inaan range marketka heli doono waxaa ii fududaysay ABC deedu ma zigzag ba, ma flat ba, ma triangle ba, free noocee wadaa. Adiga shaqada kuu taalla marka waa maxay? Shaqada adiga kuu taalla, ani lacag qabso. Hadda aan qabsano tusaalahaan oo kale USD CAD soo qabo, random pair. Maxaa weeye marka hadafkaagu ama shaqada la raba inaad qabatid? Waa inaad fiirisid, war hadda xaalad nooceeyaa socota? Okay, hadda suuqu trend ma samaynaya? Haddaa u fiirsatid 4 hourkeenu joognaa, of course ma uu samaynayo. Muxuu ku jiraa suuqu? Xaalad wuxuu ku jiraa waxa loo yaqaano ranging market ah ayuu ku jiraa. Why uu ranging marketkan ugu jiraa? You have to go back left always. Waxaa u noqotaa dhinaca bidix ee suuqa u noqo. Maxaa ka fiirinaysaa dhinaca bidix ee suuqa? Waxaa fiirinaysaa duruufta suuqa ku jiro, meesha ay ka timi iyo sababta ay u timi ayaad fiirinaysaa. Soo ma jeedid? Maxaan baarayaa? Waxaan baarayaa, is there a down trend dhammaaday? May ma arki karaa? One, two, three, four way soo dhex gashay. Nope. Fiiri kan guud haddii aa fiirisid. So the last trend uu suuqan samaystay muxuu ahaa? Uptrend ayuu ahaa. Uptrendkan wixii ka dambeeyey muxuu ku jiray? Xaalad waaliya oo dulduula ayuu suuqa ku jiray. So this one wuu noqon karaa waxaa la yidhahdaa five moves keeni waa ka dhexeli karnaa. Kadib maxaa waaye? Waxaa dhici karta inuu A B C deeni yahay, kadibna suuqa uu consolidation galay. Haddii marka suuqan uu trending ku socon lahaa, hadda wuxuu ku socdaa ranging market wax la yidhahdo. Balse haddii uu trending ku socon lahaa oo meelahan oo kale uu mari lahaa, maxaan arki lahaa? Waxaan arki lahaa shaqada aan qabanayo. So let's see AUD CAD oo kale aan fiirinayna. Same thing is happening. Okay, maxaa bilowday hadda? New downtrend ayaa bilowday suuqa kan. So maxaan oran karnaa? Waxaan oran karnaa, no, actually this was an uptrend. So uptrend buu ahaa.
From here. Markaasoo kale waxaa la fiiriyaa one daydaa la fiiriyaa, ayadaa kuu saxasa jawiga. Markaa soo ma jeedi, ranging buu ku socdaa one dayga markaa fiirisid, balse uptrendna wuu yahay suuqa. 4 hourka ku celi. Kadib waxaa arkaysaa suuqaani inuu uptrend ahaa. Maxaa oran kartaa? Halkan moveka koowaad ayuu suuqu samaystay. Okay, that's the waxa waaye moveka koowaad ee motiveka. This is waxa waaye, aan dhahno ya, movekii labaad ayuu samaystay ilaa halkan ah, inkastoo consolidation u dhexaysa xoogaaya. Kadib maxaa leedahay? Where is the third move ama movekii saddexaad ee suuqa meeye? Isaguna waa kana. Halkan markuu marayay suuqu wuu khaldamay oo muxuu sameeyey? Number one keenii ayay number four kusoo dhexgelisay. Maxaa laga rabay? Inay fourku meelahan ku dhammaato, kadibna uu kor aado. Balse fiiri meelu fourkii marayo, xagee buu soo dhexgalay? Wuxuu soo dhexgalay bahalkeenii, which means inuusan real trending ama real Elliott waves inuusan suuq ka socnayn. Anyhow, sidaa ku wad maantoo dhan. Waxaa laga yaabaa ugu dambeynta inaad heshid lacag ruleska oo dhan ku waafaqaysa oo aad ogaatid inay trending ku jirto. Trendingka ay ku jirtana meesha uu marayo aad iska fiirisid. Haddii uusan suuqu trending ku jirin, ha khasbin. Meelo fake ah adigu ha ka dhigin trending aan jirin ha ka dhigin. Okay, wixii trending ah waa trending, waxaan trending ahayna trending maaha. Hadda markaa iminka fiirisid suuqan, maxaa dhammaaday? Down trend ayaa dhammaaday, inkasta oo uu news cayrinayo suuqa. Balse this could be one, two, yeah, news ayaa suuqan waday intiisa badan oo euro asbuucan news badan ayaa kasoo baxayay. That could be one and two and three and four and five baa dhammaaday, soo ma jeedi? Kadib could be A B C D baa socota, which means intaan oo dhan suuqu muxuu ku jiraa? Inta aan oo dhan suuqu consolidation ayuu ku jiraa. Waxaan ka wadaa, sorry, ranging market ayuu ku jiraa, oo waxaa lasoo galay Easter holidaygii. April baan videoga duubaynaa, which means inay timi waxa la yidhaahdo fasax suuqu galay iyo bangiyadii o dhan ay fasax galeen oo uusan suuqu jiha cayiman lahayn. Okay, balse historically markaa u noqotidoo kale, waxaa arki ka dhaha mar kasta oo uu new trend bilaabanayay, waxaa la yidhaahdo inuu maxay sameeyey? Inuu shantaa move sameeyey always. Marka waxyaalaha ku caawin kara waxaa ka mid ah si aad u ogaatid inuu suuqu trend sameynayo: is there a new higher high or is there a new lower low? Marka uu yahay uptrend maxaa fiirsanaysaa? Higher high cusub ma jirtaa? Haddii uu low uu yahay downtrendna maxaa fiirsanaysaa? Lower low cusub ma jiraan? Tusaale kale euro JPY baan tegaynaa. This one hadda haddaa fiirsidoo kale, maxaa kuu muuqda? Clearly waxaa kuu muuqda in uu suuqu samaystay, in uu suuqu samaynayo new uptrend inuu suuqu samaysanayo. Maxaynu aragnaa? Waxaynu aragnaa waxa la yidhaahdo halkan inay moveka koowaad ka bilaabatay. Okay, so this could be your first move, and then maxaa fiirinaysaa? The second one, and then maxaa socda iminka? Iminka waxaa socda the third one baa socda oo ilaa halkaas tegay. Kadib maxaa ku xiga? The fourth one ayaa iminka dhammaaday. Suuqaan oo kale halkan hadda maxaa ka bilowday oo kor u socda? Lugtii shanaad ayaa kor u socota oo halkan ka bilaabanaysa. Kadibna xaggee aadaysaa? Kadibna waxay aadaysaa waxa la yidhaahdo kor inay aado oo ay samaysato lugteedii shanaad. So suuqaan oo kale hadda aniga sell uma gelaya, ma dhahayo euro JPY sell baan u gelayaa, because clearly maxaa socda? Waxaa socda waxa la yidhaahdo inuu suuqu samaysto move ah waxa la yidhaahdo Elliott wave, shantii xabe inuu samaysto. Marka waxaa hadda kaala hadlaya waa kana candleska yarka oo sellka oo soo noqnoqonaya iyaysan ku bajin. Bigga ama meesha ugu sarreysa ee uu candle kasoo laabanayo ayaad fiirinaysaa. Ruleskiisii miska ilaalina? Of course, haddii aad fiirisid, okay, oo number one meesha ku dhammaatay, number four meesha soo dhex gelin. Maxaan sugaynaa marka? Suuqa kanaynu all the way kan uu dhaafo, last higher high uu dhaafo. Haddii aan ku fiiriyo rules kale aan ku fiirinaysay, suuqan waa uptrend, soo maaha? Low buu ka bilowday, high buu tegey, higher low buu yimi, higher high buu tegey, higher low buu yimi. So marka higher lowgaagaani waa inuu ka sarreeyaa the last high. Markaa suuqu trending buu sameynaya. Last highgaygu waa kana, then new higher lowgaygu waa inuu ka sarreeyaa higher highgayga. Maxaan filayaa? Waxaan filayaa new higher high ka sarreeya last higher high. So last higher high haddii halkaan ahayd, maxaan sugayaa? My new higher high inuu halkaan yimaado, which means inuu shantaydii move ii dhammaystirmayaan. Shanta move markay dhammaystirmaan, miyaa iskaga degdegayaa suuqa? No. Maxaan fiirsanayaa? Waxaan fiirsanayaa inuu suuqu maxay samaysanaya, inuu suuqu samaysanaya waxa loo yaqaano ABC. Kadibna ABC da ayaan baran doonaa. Haddaba guys, ujeedkaygu waxa weeye inaan waxba idinka reeban, macluumaadka aan hayo oo dhan aan idin siiyo. Okay, waxaa nagu soo wajahan Ramadaan. Bishii afraad baan ku jirnaa, shanaad bilowgeeda ayuu Ramadaan dhalanayaa. 30-ka beriyo Ramadaan waa la iska cibaadaysanaya. Waxaa dhici karta inayna fursad badan isku helin badanaa.
Balse waxaan videoyadan hadda u duubayaa inaan kuu diyaariyo wax kugu filan oo aad ku mashquushid. Muhiim maaha inaad aniga jeceshahay ama jeclayn, muhiim maaha inaa habka aan wax u wada ay igu raacsantahay ama aad igu raacsanayn. Muhiimaddu waxa weeye, war wax kan aan ku barayo ee aan freega kuu barayo, wixii ku anfaca ka qaado, kadibna naftaada ku dabaq, kadibna horumar iyo guul gaar. Haddaba casharkan conceptiga ayaan idin siinayay iyo sida uu u samaysmayo Elliott Waveska iyo shuruudihiisa. Zoomka aan soo gelayno caawa iyo habeen dambe, labada habeen soo socda Zoomka aan soo gelayno, waxaan ku sharaxi doonaa sida loo isticmaalo Elliott Waveka, sida loo galo, meesha laga galo. Su-aalihiinana waa ka jawaabi doonaa. Casharkan casharka xiga intaan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.